Caawa cabsi weyn ayaa ka taagan Raaskambooni. Ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa soo rogaal celinaya, sababtoo ah waxay dib ugu soo laabteen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Axmed Madoobe waxa uu si weyn ula wareegay dhammaan deegaanadii Raaskambooni, waxaana maanta uu soo bandhigay maxaabiistii ugu badneed. Maxaa ka jira in gacanta ay ku hayaan ciidanka Jubbaland? Taliyihii ciidanka hogaaminaya Xasan Ciraaqi, war lagu baahiyey telefishinka Jubbaland iyo xaaladda guud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si toosa ugu eedeysay Axmed Madoobe in Shabaab ay la socdeen markii ay ciidanka dowladdu weeraray. 200 oo kilomitir oo Shabaab ay ku sugnaayeen ayuu soo dhex maray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlay waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Dagaal xooggan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah Raaskambooni ayaa u suurageliyey in ciidanka Jubbaland ay kula wareegaan. 24kii saac lasoo dhaafan iyaga ayaa gacanta ku haya Raaskambooni, balse waxaa lasoo warinaya in caawa ay taagan tahay cabsi xooggan oo ciidanka Jubbaland ay wajahayaan cabsidan, iyo sidoo kale in ay aad uga baqanayaan inay dib usoo rogaal celiyaan ciidankii dowladda Soomaaliya oo islamarkaana ku hubaysan diyaarado dagaal iyo hub culus. Waxaa lasoo warinaya xaaladda ay adag tahay, inkastoo ciidamada Jubbaland guud ahaan ay la wareegeen ammaanka iyo nabadgelyada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadhe. Raaskambooni 24kii saaca lasoo dhaafo waxaa gacanta ku hayay ciidanka Jubbaland, waxaana ay maanta ay soo bandhigeen maxaabiis tiro badan oo ka tirsan ciidankii dowladda qaybahooda kala duwanaa. Si la mid ah waxay soo bandhigeen hub ay ka furteen dowladda Soomaaliya iyo saanad military, waxaana lagu wadaa saacadaha soo aadan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu faahfaahin ka bixiyo arrimahaasi. Laakiin warkaasi ka duwan ayaa ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana si toosa maanta loogu eedeeyey Axmed Madoobe in garab weyn uu ka helay ciidanka Al-Shabaab ka tirsan, isla markaana uu soo dhex baxay Shabaab ayuu soo dhex maray isagii ciidankiisii hubkiisa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Inta aan aadin shirka golaha wasiiradii waxa looga hadlay, waxaan eegaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo faahfaahin ka bixiyey markii shirka uu soo gabagabo kadib.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga hor keenay. Markaa golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu faahfaahin ka bixinayay shirka golaha wasiirada maanta. Waad maqlayseen, Axmed Madoobe waxaa la yidhi 270 kilomitir oo dhul Shabaabka uu gacanta ku hayo ay soo dhex mareen ciidankii Jubbaland. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ogolaadeen in ciidanka Jubbaland ay dhex maraan.
Oo ay dhex martiistaan gaadiid dagaal iyo hub culculus, waana loo ogolaaday, waa loo fasaxay. Kadibna waxa ay weerareen fariisimo ciidanka Raaskambooni ay ku lahaayeen. Xogo kale ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu markii halkaasi uu tegey waa berigii hore ee shalay, ciidankiisuna ay gaareen, ay dagaal ku qaadeen ciidanka dowladda, garab ayagoo ka helaya dagaalamada ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya si toos ayay u sheegtay in cawaaqibta ka dhalan doonto uu qaadi doono Axmed Madoobe, isla markaana lagula xisaabtami doono, maadaama uu si toos u adeegsaday dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, dhul ay haystaanna uu soo dhex mariyey ciidamo isaga ka amar qaata. Dowladda Federaalka Soomaaliya jab weyn ayay kala kulantay dagaalkaas, ceeb iyo fadeexad ayaana ka qabsatay, sababtoo ah ilaa iminka meel laguma oga saraakiishii hogaaminaysay ciidanka oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Haramcad, sidoo kale taliyihii guud ee ciidamadan iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa laayahay. Ilaa iminkasa lagama warhayo ama lama oga halka ay si rasmiya ugu dambeeyeen, iyada oo xubno muhiima oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya nolol iyo geeri midna lagu laayahay. Wararka kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu qorsheynaya saacadaha soo aada in warbaahinta uu la hadlo, isagoo muujinaya sida uu u arko wixii dhacay, mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa iyo cidda loo haysta, taasi oo aragti ahaan ay qabto Jubbaland in dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtami doonto wixii dhacay, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ilaa iminka wax wara oo kale kama soo bixin dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrimaha Jubbaland la xiriira. Waxaase dowladdu ay sheegtay in ciidanka dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay la dagaalamaan Khawaarij. Waxay diidanaayeen ama ma aysan haysan, bay tiri wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka dowladda amar ay kula dagaalamaan ciidanka Jubbaland, waxaana ciidanka dowladda u bannaan bis ama ay amar u qabaan inay la dagaalamaan Khawaarij Al-Shabaab ah. Inta soo hartana inay dagaalamaan amar ayay sugayeen, mana haysan amarkaas. Sidaas darteed waxaa ciidanku ay ku qasbanaadeen in ay ka baxaan aaggan oo ay Kenya isku dhiibaan. Sidaas ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Xaaladda ayaana meeshii ugu adkeed maraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafan isbedelo weyn ay jiraan. Waan usoo laaban doonaa wararka Jubbaland. Markan haddii aynu eegno, muxuu ka dhigan yahay baaqa Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wadahadalkii? Baaqa ka soo baxay saqdii dhexe ee xalay waxa uu yimid kadib kulamo gaargaara oo dhex maray madaxweynaha martida loo ahaa ee kulanka qabanqaabiyey Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankan oo ahaa midkii ugu horreeyey oo ay si kafool kafoola u yeeshaan tan iyo markii khilaafka uu soo gala dhex gala labada dal maalintii ugu horreysay sanadka cusub ee sanadkan 2024. Shir jaraa'id oo saddexda mas-uul ay si wadajir u qabteen ayay ku muujiyeen diilo inay doonayaan in hore loo socdo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay wixii lagu heshiiyey, waxaana uu yidhi labada dhinac waxay ku heshiiyeen, iyada oo lagu salaynayo warmurtiyeedka wadajirka ah, dhammaan arrimihii la isku hayay, sida heshiiska khilaafka dhaliyey ee meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabmayso isqadarin ku salaysan dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Inkastoo wasiirka sheegay in meesha laga saaray heshiiskii isfahan ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, misna ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxuu carabka ku dhuftay in weli ay doonayaan marinbadeed, waxaana uu yidhi: "Ii ogolaada mar kale in aan halkan ka sheego rabitaanka Etoobiya ah inay hesho marinbadeed la isku halayn karo, taasi oo loo marayo waddada nabadda, faa'iidadana u ah dhammaan deriskeena. Iyadoo la eegayo tirada da'yarta ee waa sii kordhaysa, baahida dhaqaalaheenna ayaa qiil noo siinaysa waa deegaanadaasi iyo sidoo kale galaangalkaasi." Heshiiska isafgaradka Etoobiya iyo Somaliland, luqadda ay madaxdu isticmaaleen waxay ahayd luqad diblomaasiyadeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu carabka ku dhuftay in heshiiskii khilaafka dhaliyey meesha laga saaray. Soomaaliya waxay muddadii khilaafka uu taagnaa ku adkeynaysay in Etoobiya ay ka laabatay heshiiska ay la gashay Somaliland. Waa sharciyadaasi waxay u muuqatay in uu hadda hirgalay, maadaama ay Etoobiya sheegtay in ay marayso danaheeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waddo wax walba oo ay u baahan tahana ay dhex martisan doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, Somalilandna ay ka noqotay wax walba oo is-afgarad ahaa oo dhex maray, taasi oo mar kale meesha ka saaraysa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay Etoobiya kula dagaalanto heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale ma ninkan Etoobiya hogaamiye Abiy Axmed Cali. Wasiirka warfaafinta waxuu ku celceliyey in isfahan weyn uu jiro marka loo eego siyaasad ahaan iyo sidoo kale arrimaha kale. Madaxweynaha xilka wareejiyey ee Somaliland Muuse Biixi ayaa isna kaga hadlay khudbadda uu ka jeediyey madasha caleemasaarka madaxweynaha cusub muddadii ujeedadii ay Somaliland heshiis afgarad.
Ula gashay Etoobiya, wuxuuna cambaareen kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya, se yeeshee si toos ah uma uusan sheegin weli inuu heshiiskaasi jiray in kale. Haddaba baaqa Ankara waxa uu waa uga dhigan yahay Somaliland oo heshiis afgarada la gashay Etoobiya. Runtii Hargeysa, Addis Ababa way u muuqatay in heshiiskii ay gaareen uusan shaqaynayn, waxna aysan hirgelin. Maamulka heshiiska gale ee Hargeysana meesha ayuu ka baxay. Sidaa darteed waxay u muuqataa in uusan is-afgaradkaasi shaqaynin, uu meesha ka baxayo gabahantiisba, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Etoobiya arrintani u hirgeli lahayd, way adkaan lahayd in ay maalgelin caalami ah u hesho waddan ama deked ee sharciyadiisu su'aal ka taagan tahay, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar oo falanqeeya arrimaha gobolka. War murtiyeedka kulanka ka soo baxa ayaa isna lagu sheegay in labada dhinac ay si dhow uga wada shaqayn doonaan heshiisyo laba geesood ah oo ay ku jiraan macaahidooyin iyo sidoo kale heshiisyo muddayn ah iyo qaabab noocaas ah oo saamaxaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya inay ku noolaato ama ku naalooto marinbadeed la isku halleyn karo, sugan oo joogto ah, iyada oo loo marayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen in ilaa iyo bisha Februaayo ay bilaabaan arrimaha farsamada, lana soo gabagabeeyo oo la saxiixo 4 bilood gudahood. Haddaba waddada loo marayo ama waddadee loo marayaa in laga miro dhaliyo qodobadii ay labada dhinac isku afgarateen? Maxamed Mukhtaar waxa uu falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo gobolka uu leeyahay: waxaan qabaa in haddii arrimaha Soomaaliya walaaca ku hayay ay meesha ka baxeen, inay macquul tahay inay suurto gasho. Soomaaliya laba qodob ayaa u ahaa. Kan hore waa in heshiiska noqdaa mid qaranka Soomaaliya oo dowlad federaal ay matalayso looga dambeeyo oo aan wax aqoonsiga la yidhaahdo lagu bedelan, iyo in uusan meesha soo gelin saldhig military. Itoobiyana waxay danaynaysay inay hesho marinbadeed ay isku halleyn karto oo joogto ah, labada dhinacna guul ayay u tahay, ayuu yidhi. Heshiiska waxaa ku qoran in muddo 4 bilooda lagu soo gabagabeeyo arrintan. Maxamed Mukhtaar waxa uu qabaa in wax badan looga fadhiyo guddiga farsame ee arrintan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.